Waa sax. Waxa qoray jaraa'idka loo yaqaana Israa'iil Hayom oon hadda egay oon hubsaday. Waa inaan leverage ka dhiganaa, fursad inaan ka dhiganaa meydka Sinwar si aan ugu bedelano maxaabiistii. Arrintaa waa arrin xaqiiqa. Waxaan ka garan karnaa inay ku fashilmeen saddexdii qodob oo ahaa in madaxda lasoo qabto Xamaas, in maxaabiista lasoo daayo ama in la jebiyey. Saddexdii markay ku guuldareysteen ayaa nin geesinimo ku dhintay isagoo dagaalamaya, madax xabadka uga dhacday, isagoo dagaalamaya si geesinima, aroos cursu shahiid loo sameeyey, ayaa waxay doonayaan inay maxaabiista ay weydaarsadaan. Waxay una caddaynaysaa inay weak yihiin, awood aysan lahayn, tabar aysan lahayn, iimaan ay ku dagaalama aysan lahayn. Haddana aan ogna inay dib usii qaxayaan. Arrintaa waa arrin xaqiiqa, waxayna xaqiijinaysaa geesinimada. Dabcan wuu ka sharaf badan yahay, ka qiimo badan yahay xataa haddii la weydaarsado, because nin shahiid oo qaa'id noocaas oo kale ah boqolaal haddii la siiyana waxba kama qabno. Allahu naxariisto Yaxya Sinwaar iyo raggii ka horreeyey oo waddada xorriyadda inay helaan u dhintay, Ismaaciil Haniya oon mar dhow ogeen rajiimku ay ku dileen Iiraan. Yaxya Sinwaar waxa uu ku soo koray xoreynta dalkiisa. Way xireen, xabsi ayuu ku jiray, dalka ayay ka madaluufiyeen oo ka saareen, wuu soo noqday. Waa nin sirtooda yaqaana. Waxaa lala yaabay oo dabcan ay ku noqotay ama kaab caalamka in isaga oo dagaalamaya face to face uu ku dhintay. Allah u naxariistay. Waa si gobonnimo. Waxaan arkay rag badan oo reer galbeed ah oo dhahaya waxaan aada ugu faraxsannahay gobonnimada iyo geesinimada uu ku dhintay Yaxya Sinwaar, rest in peace. Dabcan ma ahan muslimiin, Allah u naxariista ma dhahayaan, laakiin waxay yidhahdeen rest in peace. Waa arrin gobonnimo. In Yaxya Sinwaar la dilana dib uma rideysa mowqifkii, ahdaaftii ay ku dagaalamayeen Falastiinta oo ilaa Axmed Yaasiin, Allah u naxariiste, Yaxya Cayaash, ilaa waxaan dhan ay soo socdeen. Ninku markuu dhinto, hoggaankooda waxaa yaalla afar nin oo kale oo diyaara, shaqaduu qabanaya qabanaysa. Waxaa been noqotay sida dabcan ay Israa'iilba sheegeen, Haaretz wargeeska la yidhaahdo, in sida naloo sheegay dhulka hoosteeda ay ku jireen oo ay dhuuman jireen, laakiin inay ahaayeen dad dhulka dushiisa socda oo dagaalamaya. Waxay usoo hoysay guul iyo geesnimo weyn ayay usoo hoysay Falastiiniyiinta. Meesha Israa'iil markay dhimato loo ooyo, kuwan kale waxaa loo sameeyaa aroos. Markay Xamaas hadlaysa waxay dhaheen waxaan ku faraxsannahay oon shacabka la wadaagaynaa inuu gaaray darajada shahiidnimo. Dabcan waana sidaas sida diintu qabto. Waxay ku taagan yihiin xaq, wax shacabkoodaa doortay, waxaa lagu soo duulay si gardarra, marka sharafu ku dhintay. Waxa ceeb ah oo wejigabax ah Maraykankii shalay lahaa waxaanu wada hadal dhexdhexaad ayaanu ka nahay oo waxaan dhexdhexaadinaynaa arrinta, in uu yiri u hambaliyeeyey Israa'iil oo uu ka noqon waayey arrinta dhexdhexaad. See dhexdhexaad uga noqon kartaa in la wada hadashiiyo, haddana aad leedahay waxaan u hambalyeynayaa Israa'iil guusha ay gaadhay? Dabcan waxaa iska cad gaala oo dhan oo iskaashanaysa in ay la dagaalamaysa muslimiinta. Waxaana caddeeyey arrintan Falastiin. Annagu aanu ka cabsanno, annaga oo xasuusanayna argagixisa, kiiska argagixisa la yidhahdo ayagu sheegeen, barnaamijkan la dhahayo blackmailing oo ay ayagu sameeyeen, sida ay tiri Hillary Clinton, annaga ayaa abuuray tiri, we created Alqaacida Soviet saan ugula dagaalamna ku burburina. Markay burburiyeen kadibna waxay nagu noqdeen. Marka waa arrintan waa iska cad. Waxaa la gaaray in hadda annagu inaan u duceyno, inaan la jiro, inaan qaarkana ka xishoonno, waana daciifnimo meesha ugu dambeysay. Jihaad hadduu jiro, gobonnimo hadduu jiro, waa Falastiin. Waxaana muhiim ah in loo gargaaro. Maanta waan ku farxsanahay, cid walba way u gargaaraysaa because ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiiraday. Laakiin anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey waqtigii Farmaajo ayna cidna ku dhiiranin 2021-dii iclaamiyey in loo istaago, la garab galo. Ilaa haddana waan ku taagnahay because waxay ku taageen xaqa Falastiin. Waa dad geesiyaal ah. Dhulka hoosteeda ayaa waxay ka stabaysteen 500 oo kilomitir oo leh ilaa 3000 oo hog. Haddii hog la ogaado, hog kale ayaa jira. Mid mid uma bannaan. Mid haddii la ogaado, midkaas waa la kansalaya, kuwo kale ayaa la furaya. 8 mitir ayaa hoos u qodan yihiin. Xag markii la yidhahda balacna waa 500 oo kilomitir.
Waa dad exceptional ah, adduunka siday u nool yihiin ka duwan, diin ahaan sidii saxaabadii ah u nool, geesiyana wax lagu qiyaasa la waayey. Markay dadka wax analyze gareey yirahdeen, waxay yidhahdeen ma garanayno ma bini aadankay ka mid yihiin mise makhluuq kale, because waa iimaanka. Adigu haddaad yeelato iimaankaas, sidoo kale aad noqonaysaa. Haddaad wax kale qaban wayd, waa inaad xaqiiqsataa muslimiintu markay jabeen, Andalus ay jabtay, Cusmaaniyiintu ay jabeen, in muslimiintu inay ku jiraan gumaysi, oo xataa madaxdanadu ay ka xishoonayaan in aan gumaysi ku jirno. Waxyaalo qaaran doonayna aan uga cabsanayna reer galbeedka iyo nataaga. Xamar bay noogu timaada, Soomaaliya noogu timaada, guri kaste dhaqan aan lahayn baa nalagu qasbay nala gaarsiiyey. Waa inaad taas qalbiga ka ogsoon tahay. Qof walba waa inuu qalbiga ka ogsoon yahay inaan gumaysi ku jirno, nalagu qasbayo xukun aanan shaqo ku lahayn, nalagu qasbayo kuwa inta la abuura khaldan magac loo saaranayo, islaamka loo saaranayo si nabiga loo caayo, diinta markii la rabo in wax laga sheego la aadayo kuwa ayaga la abuuray oo khaldan. Laakiin muhiimadda loo jeedo waxa weeyaan muslimiintu waxay ku jiraan gumaysi. Waxa la gumaysanayna waa muslimiinta, waxa loo jeedana waa muslimiinta. Waxaa la abuurayaa kuwa khaldan sida Imaaraadka oo kale, Soomaaliya ay faragelinayaan oo burburinayaan, Ciraaq bay burburinayaan, kuwo kale burburinayaan. Barnaamij baa la abuurayaa si kuwa looga takhaluso. Marka aan usoo noqdo Falastiin, Falastiin waa dad xaq ku taagan, geesiyaal ah, ka duwan dadka, mudan in loo gargaaro, sharafna ay tahay. Maantana yuhuud badan, kristaan badan, buudis badan iyo muslimiin yar ay garab taagan yihiin. Aad baan uga xumay hadalkaan dhahayo muslimiin yar ay garab taagan yihiin, because aakhir zamaan baan ku jiraa, iimaankii baa yaraaday, in yar baa la jiro. Inta ku jirto Soomaali oo ku dhiiratay oo caawisana waxay mudan yihiin baal dahab. Waan hubaa insha Allah inay guuleysanayaan Falastiin. Waan hubaa muslimiinta adduunka oo dhanba cabsidan aan ku jirro inaan ka bixi doonno, oo xataa xijaabkanagii aanu aragnay dulinimo, aan qaadanay dhaqankii reer galbeedka, aan isduleysanay, aayadihii yani xukunka iyo waxaas dhan aan iska guuray, laga tegi doono oo waktigii muslimka imaan doono. Noqo ka mid noqo kuwa soo celiya hirkaas gobonimada iyo wanaagga oo caalamka oo dhan wada. Walaalaha annaga Afrikaan haddaan nahay, annagu mid baan ka nahay markii laga reebo in yaroo cilmaaniyiin oo dabadda oo xataa ka xishooda South Africa oo kale ama Afrikaanku dhammaantood waxay la taagan yihiin Falastiin. Adigu maxaad uga xishoonaysaa? Adigoo muslim maxaad uga xishoonaysaa? Miyaadnan dhiig lahayn? Waa dad geesiyaal ah. Waxay ku dhigeen 7 October waxay ahayd wax sax markii la eego dulmigii loo geysanayay. Ayagaa dhulkooda lagu soo duulay, 48-dii baa la siiyey. Kadibna markay soo dhoweeyeen, Ingiriisku uu maraakiib ku keenay oy soo dhoweeyeen, dhulkii bay ku sheegteen. Sida hadda Xabashidu nagu wada ayay nagu wadeen. Heshiis bay galayaan, heshiiska markii la galo way dheeraanayaan, way ka baxayaan ilaa dhulka qabsan. Sida hadda Xabashidu nagu wado oy qaar garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka muslimiintaba waxaa waajib fardul cayn nagu ah inaanu gargaarno, garab istaagno intaan awoodno. Qofkii tagi karana uusan ka xishoonin, aniga ku dhahaya, uuna ka xishoonin, uusan u arkin khalad, uu u tago, u gargaaro, naf, maal iyo muruq intaba way ku bannaan tahay. Sida Maraykan ugu bannaan tahay oo uu yimaaday ugu dhimanayo meesha, Faransa ugu bannaan tahay, ayaa adiga ka hor kugu bannaan tahay. War miyaadan dhiig lahayn? Falastiin waa dad geesiyaala, si sharaf loo ku dhintay Sinwaar, isagoo dagaalamaya, dhiig leh, sharaf leh, waddo wanaagsan noo jeexa ayuu dhintay. Midda kale, waxayna xasuusiyeen waajibaadna saaraa, sharafna saareed, waxaan ahayn ayayna tuseen Falastiiniintu. Waa ayagoo gaajeysan, waxaad arkaysaa ciyaalkii oo coosta cunaya gaajo darteed dhimanaya, gaajo u dhimanaya, haddana gacanta fartiisaa u taagaya, reerkoodoo dhan wada dhammaaduu leeyahay, marna kama tanaasulayna dhulkanaga iyo sharaftannada. Qofkii isagoo la dilay meesha laga tagay, meesha ugu dambeysa ayuu leeyahay, dhulkayga kama tanaasulaya. Haddii Soomaalidan waxaa la yidhahdaa, haddii hadda markab loo keeno, ayaga dhan baa wada tagaya. Xasan baad isku dhacaysiin ama Farmaajoad isku dhacaysiin, waxaad raacaysaa Etoobiya ama Xabashi. Maxaad tihiin idinku? Maxaad uga tusaale qaadan la-diin dadkan hadda nool oo la yidhahdo Falastiiniyiinta, oo lagu qiyaasay inuu ay u nool yihiin sidii saxaabadii oo kale? Dad geesiyaal baa tihiin. Waxa idinka khaldan dib u saxa, kuna dayda, waa sharaf markaasaad gaaraysiin. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto. Waanu ku faantamaynaa walaalaha naga xagga jooga, waanu la jiray saan shalay ula jiraan maanta la jira, haddaan dhimanana carruurtana la jiray. Waxaan idin xaqiijinaya oona ka shaqinaynin sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah intan ka badan inaana gumaysi kusii jiraynin. 100% kama shakinaya anuu aan dhinto haddaan rabo, qofkii doona dhinto, laakiin hadda waxaa la gaaray waktigii muslimiintu soo noqon lahaayeen oo yacni khilaafadii dowladda islaamka soo noqon lahayd, cizigii islaamka soo noqon lahayd. Hadduu soo noqdo, cid baan gumaysanaynaa may. Annagu haddaan adduunka hadduu muslimiintu awood yeelato, weli wax umanaan dhibin gaalada oo xataa Kamanaan kaniisadooda waxmanaan yeeli jirin, Yuhuudda sidoo kale waxmanaan dhibi jirin. Ayagu maantay fursad heleen, waa doqon wax ka adkaaday oo xuquuq iyo waxba aan eegin. Waxba kama bedeli karto, waxay sii kordhinaysaa. Axmed Yaasiin markuu dhintay, dadku waxay u malaynayaan sheekada way dhammaanaysaa, way ka dartay. Ninka kursiga ku fadhiyey markii la dilo way baabi'aysaa. Markii la dilay Ismaaciil Haniya, arrintu way kasii kordhaysaa. Dadku cuqdad waxaa galaysaa inay u aargudaan ninkii ayaga soo barbaadiyey, shahiidkoodii ayaa la dilay, bacdigeed inay aarsadaan bay samaynayaan. Waxay sii kordhinaysaa inuu qof walbaba sharafta helo. Qofka hadduu dhinto, markaa u dhinto kadib jannadiisu waa bannaanka, markaas xaq buu ku taagan yahay. Baytulmaqdis buu difaacaya oo dhulkoodii ah, meeshay lahaayeen oo Ilaahay ku abuuray ayaa lagu yimid oo displacement lagu sameeyey. Xataa gaaladii baa wada qiraysa haddaan annagu muslimiin aan ka xishoonayna. Waxba kama bedelayso. Qof kastaan sheegay, hoggaan walba waxaa taallo afar qof. Afartaa qof waxay diyaar u yihiin kan hadduu dhinto inuu kan qabto, kan xataa hadday wax iska noqdo kan inuu maamulo. Marka nin walbaba afar baa diyaara. Hal hadduu dhintana midkii waa lasoo buuxinaya, afar kalaa diyaara. Sida 500 oo kilomitir hogaga meelahay leeyihin, mid haddii la ogaado mid kale uu diyaar u sii yahay oo midkaa dhan looga jarayo source-iga uula lahaa kuwa kale, ayay kor dadka ku nool lah u leeyihiin noocaas. Waxba kama dabeeysa, laakiin waxay kor u qaadaysaa casiimada, go'aanka, sharafta ay leeyihiin. Caalamkao dhanna wuxuu ogaaday inaysan dad caadi ahayn oo lagu daydo inay yihiin wax iska cabinta. Adigaa mudan.